Ma isweydiisay sababta dumarku u jecel yihiin ragga dhaqaalaha fiican haysta? Ma ahan oo keliya lacagta ay hantinayaan, balse waxay ku saabsan tahay farqi badan oo ku salaysan amni, nolol tayo leh iyo faa'iidooyin muuqda oo xidhiidhka ah. Muuqaalkan waxaan si qoto dheer u eegi doonaa sababaha arrinkan ka dambeeya, innagoo adeegsanayna daraasado iyo sharaxaad cilmiyeed. Amniga dhaqaale iyo nolosha xasiloon. Dumarku sida ragga oo kale waxay raadiyaan amni iyo xasilooni marka ay xidhiidh samaysanayaan. Cilmi baadhis uu sameeyey Dr. David Bass oo ku takhasusay doorashada lamaanaha ayaa muujiyey in dumarku guud ahaan ay door bidaan ragga leh awood dhaqaale iyo hoggaamin, gaar ahaan marka ay dooranayaan xidhiidh waqti dheer ah. Lacagtu waxay astaan u tahay xasilooni iyo awood lagu maarayn karo dhibaatooyinka nolosha. Tani waxay si gaar ah muhiim ugu tahay dumarka, maadaama ay ka helaan dareen ammaan ah iyo mustaqbal xasiloon. Sidoo kale, daraasad uu sameeyey Pew Research Center 2020kii waxay muujisay in dumarka badankooda ay muhiim u arkaan in lamaanahoodu shaqo fiican haysto, taasoo ah calaamad muujinaysa mas'uuliyad iyo degenaan. Nolosha tayada leh iyo fursadaha raaxada. Nolosha tayada leh ayaa ah mid ay dumarku intooda badan jecel yihiin. Ragga lacagta leh waxay awood u leeyihiin inay bixiyaan nolol tayo sare leh oo ay ka mid tahay safarada raaxada leh, waxbarashada heerka sare ah iyo caafimaad wanaagsan. Daraasad ay samaysay University of Chicago 2018kii ayaa lagu ogaaday in lamaanaha dhaqaale fiican haystaa ay inta badan dareemaan nolol farxad leh, maxaa yeelay waxaanay ka warwarin arrimaha ay ka midka yihiin sida deynta, kirada ama caafimaadka. Arrimahani waxay keeni karaan jacayl qoto dheer iyo xidhiidh aan culays lahayn. Soo jiidashada awoodda iyo hoggaaminta. Ninka lacagta leh waxa uu astaan u yahay awood, karti iyo hufnaan. Dumarka badankoodu waxay ku qadariyaan ragga leh astaamahan, maxaa yeelay waxay muujinayaan inuu yahay qof mas'uul ah oo nolosha si togan uga guulaystay. Lacagtu ma ahan hadafka ugu dambeeya, balse waa calaamad tilmaamaysa shaqada adag iyo dadaalka uu bixiyey. Daraasad ay samaysay Harvard Business Review 2019kii ayaa lagu sheegay in dadka leh hoggaamin iyo awood dhaqaale ay inta badan ka helaan taageero lamaanahooda, maadaama astaamahan ay muujinayaan in qofku mas'uul yahay. Saamaynta bulshada iyo dhaqanka. Waxaa jira saameyn bulshada iyo dhaqanka ku salaysan oo ka dhigaysa lacagta inay muhiim u noqoto xidhiidhka. Bulshooyinka badankoodu, dhaqaalaha lamaanuhu waa arrin weyn oo lagu cabbiro guusha qofka. Dumarka qaar waxay door bidaan inay xidhiidh la yeeshaan ragga dhaqaalaha wanaagsan haysta si ay u helaan ixtiraam iyo taageero bulsho. Waxaa jira oraah uu yidhi Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kale waxaan ka maqlay oraahdan jilaa Maraykanka caanka ah. Waxaana uu yidhi, markaad faqiir tahay dadku waxay ku odhanayaan "Who are you?" ama kumaa tahay, halka haddii aad lacag leedahay lagu odhanayo marka lagu arko sidee tahay ama "How are you?" Waxaa laga yaabaa inuu qofku kuusii raaciyo muddo dheer kumaan arag. Awooddaas kala duwanaanshaha hadalka sababaysa waa dhaqaalaha. Teeda kale, ka Soomaali ahaan, qofka lacagta leh dhexdeena wuxuu ka yahay makhaldame, waxaana loo bixiyaa magacyo wada qurxoon sida xaaji oo kale. Awoodda intaas leeg waxaad ku helaysaa keliya inaad lacag leedahay. Ninka dhalinyarada ahna waxaa la gudboon inuu tabcado, dhidido, skills barto, xirfad naftiisa dhiso si uu u sameeyo lacag oo uu kaga maarmi karo bani aadamka. Soomaaliduna hore ayay uga mahmaahday, waxaana ay tidhi: saddex waa la isku nacaa: baahi badan, bukaan badan iyo baryo badan. Ka dhalinyar ahaan waxaa laga yaabaa inaynu isku mashquulino waxyaaba aan inoo muhiim ahayn, sida shukaansi ama hasaawe. Ragga ayaan u jeedaa. Waayo dumarka waajibku ma aha inay kalahdo oo ay reerka u soo shaqayso, mas'uuliyadda Ilaahay waxa uu saaray innaga. Sidaa darteed, Isku day oo ku dadaal sidii aad xirfadahaaga u dhisi lahayd, ileen lacag meel iska taalla ma jirtee. Lacagtu waxay ku jirtaa jeebka nin kula mid ah. Sidaad ugula soo baxaysaana waxay tahay waa inay jirto waxaad ugu beddelayso lacagtiisa. Aan intaas kaga gudbo faalladaas kooban oo aynu isweydiino su'aal ah: sababta dadka lacagta leh ay isku furaan. Daraasad ay samaysay American Psychological Association ayaa muujisay in dadka hantida leh ay badanaa waqti badan ku qaataan shaqada iyo ganacsiga, taasoo keentay inay yaraato waqtiyada uu qofku ku qaadanayo qoyskiisa ama uu la qaadanayo lamaanihiisa. Intaa waxaa dheer, dhaqaalaha aadka u badani wuxuu mararka qaar keenaa isfaham darro ku saabsan sida hantida loo maareynayo, taasoo dhalin karta khilaafaad. Daraasaduhu sidoo kale waxay tilmaamayaan in dad badan oo hanti badan haysta ay dareemaan cadaadis bulsho iyo mid shakhsi ah, kuwaasoo saameeya xidhiidhkooda. Ugu dambeyntii, marka laga hadlayo sababta dumarku u qiimeeyaan ragga dhaqaalaha fiican leh, jawaabtu ma ahan mid ku kooban hal sabab. Waxay ku saabsan tahay isku dhafka amniga dhaqaale, tayada nolosha, awoodda iyo saameynta bulshada. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la xasuusto in xidhiidh caafimaad qaba uu ku dhisan yahay wax ka badan lacag. Jacaylka, kalsoonida iyo is-ixtiraamka ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee xidhiidh kasta sii hayn kara. Haddaba, waa maxay aragtidaada? Maxay kula tahay sababta lacagtan u tahay arrin muhiim ah? Nala wadaag fikirkaaga oo ha iloobin inaad nagu soo biirto. Wassalaamu calaykum.